Kolley waan dee ka warhaynaa dunyadii xaalkeeda siduu noqday iyo cabsida weyn ee dadkii guud ahaan wada gashay. Waxaan filayaana dowladaha badankoodu oo Munadama Sixa Alcaalamiya amarkay soo saarta ayaa lagu wada dhaqmayaayo, dee ama ha jira ama yaanu jirina, wax bal markaa jira weeye. Dee kolleyna waxaa laga yaabaa bayna faynatin wa ukhraa in qaraar soo baxo oo qaraarku uu noqdo masaajidda hala xidhay. Markaa baan arkaynaa galabtadan in wasaaradda sixadu almudiir alcaam baana ku saxeexan ee uu leeyahay masaajidda ha xidho, ha la xidho. Markaa dee bal waxaan eegaynaa tallaabadii wasaaratul awqaaf qaadato horta, oo iyaguna waa laga yaabaa un inay taas siin. Xataa shalay jalso ana waxaan ku nidhi masaajiddu aakhir almadaaf ha noqoto, marka waxyaalaha kaliya taase inay maaha imakana taas. Bal imaka laakiin kole dii wasaaraddii caafimaadku taa tidhi, kolleyna waxaan atawaqac in wasaaradda awqaaftuna ama wasaaraddan shu'uun alislaamiyana ay soo saarto uun amar. Markaa haddii amar soo baxo, inagu dalalka uu sida xun u aafeeyeyba haddana tacliimtoodii way socotaa. Iskooladii unbaa la joojiyey in laysu yimaadee, mucallimkiina casharkiisii u dhigaya iyo jadwalkii iyo xisadiisii, ardaygiina gurigii waa ku dhiganaya oo jadwalkii iyo xisastiisi may bedelin. Waa imkaaniyaadka haystaan. Inagu imkaaniyaadkaasna ma haysano, waayo ardaygu fadhiisanaya saacaddii uu casharka lahaa, casharkii uu soo macallinkiina halkii uu bilaabaya, wixii laga shaqaynayo su'aali waa sidii uun, jadwalkii waa la dhammaysanaya, laakiin dee waa iyadoo la kala fog yahay uun ayaa lagu dhammaysanaya inagu, laakiin taasi ma jirteen.
Bal haddii de qaraar uu xagga xukuumadda ka soo baxo, kana hordhac buu yahay, bal aan markaas oo arrintu ay noqoto dee in masaajidii la xidho, dariiq kaloo inoo furani ma jirto. Amarkii dowladdiina waa la qaadanayaa uun. Marka waxaa la arkaa bal intay dee wax isbedelayaan casharkii inuu joogsado, si kaloo aynu ku wadaana ma jirto. Waayo casharku muddana waa kii inaga joogay, Ramadaan baana soo dhowo, kolley uu joogsan lahaa iyo xagaagiiba haddana raacayay. Bal haddana wixii Ilaahay qadaro waan eegaynaa. Weli de azma inaga inama haysatay, haddana wixii ay dee ixtiraazi ula yimaadaan ama de wixii waa arrinkani maaha fatwa sharciya maaha, waa qaanuun idaariya weeye, waa arrin idaare iyo ka soo baxayo un, oo taasoo maaha wax dee fatwo iyo tan iyo ma banaantay mise ma banaaniyo tiyo, laakiin maanta waa qaanuunka idaariga ah. Markaa kaasi hadduu soo baxo, dee kolley inaan qaadanaa, si u qaadanaa waa waxa dariiqa inoo furan un. Bal waxaan leenahay waan la socon doonaayo, hadday dhacdo dee in waqti la qabto, la yidhaho waqtigaa masaajidda lagu xidhay, maka caafimaadkuna hadduu saa soo saaray, waxay noqonaysaa in anshidadii oo dhammina ay halkaa ku joogsatee. Warkiina waa warkaa markaaba isgaadhaye, waan la socon doonaa un. Haddii amar uu soo baxo la yidhaha la xidho, dee waxay ka dhigan tahay casharadii dambe inay joogsanayaan, haddii la yidhaho dee aan la mid noqonayno uun wixii jiray. Laakiin casharkii subaxdii maka kol haddaynaan taahayn, kana waa kan inoo jira, subaxina waa inoo jira. Bal waxaanan eegaynaa caafimaadka ka soko waxay wasaara shu'uun alislaamiya ee waxay dee iyagu qaraarka qaataan baan eegaynaa. Bal taas waa la wada socon doonaa haddii aan la idhaah. Baabun am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu. Kolle baabkan baab la mida ayaa inoo horeeyey oo dee inooguba sugnaa casharkii kan ka horeeyey, waana soo laqbaynay. Xadiidka xataa imika inoo soo socdaana waa kaa hore, kii horeynu soo maray. Marka waa mukarara siduu shaarixuba leeyahay, waya dhowaan baan soo maray. Waxaanu isagu raajax yeelayaa xadiidkeedani xadiidka baabka kan kasii dambeeya kuba sugan inuu la socdo ama uu raacsan yahay uno. Bal waxaan leenahay xadiis ahaan iyo aayad ahaan iyo tarjama ahaanba waa baab mukarara, taasba weeye. Isagina inuu xadiidku kaa dambe yahay ayuunbu xadiidkaa kale ka dambeeya ayuu isagu raajax yeelaya. Saa daraaddeed aayadda waan soo laqbaynay. Amta haddii dee munqadica, waana siday u badan yihiin oo amtu inay munqadico tahay. Amta munqadicadana inta badan bimacnaa bal bay ka dhigaan, hamse istifhaam laba socoto ama iyadoon hamse laba socono. Marka waa intiqaal dee shay lagaba guuraya ama idraabkani yaanu wax horoo la burinayaba ha noqonin hadday bimacnaa bal aan idhaahno. Oo kuwa iyagu sheeganayay bal qolooyinkaas sida Nebi Ibraahim iyo inay dee yahuudiyadan iyo waxa ay ahaayeen, yahuud iyo nasaariya waxyaala ay ahaayeen, waa tii radinteedoo bal maxaa weeye bale akuntum miya ahaydeen shuhadaa kuwa jooga oo goobjooga u taagnaa id waqti xadara Yacquub almowt, Dadkii uu ku markaa Yacquub geeridu ay kuba time uu kula dardaarmayna inamadiisidii hadallada aynu soo marnay Qur-aanka inoogu sugan uu ku yidhi. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdusamadi qaala xadaثna Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama anahu qaala. Waa xadiid inagu soo noqnoqdo oon horena usoo aragnay duruquu leeyahay, makana dee kan iyo baabka ka dambeeyana inoogu sugan munaasabada
daraaddeed, oo Yacquubna dikrigiisa ku sugan, Yuusufna dikrigiisa waatan horena u soo maray. Sanadka xadiidkuna waa dad aynu soo wada marray. Cabdiraxmaankaasi waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Diinaar, horena ayaamaan ugu yar joogsanay. Waa nin dacfi kolley uu ku sugan yahay, adiguba markaan eegna ictibaarba haba galo. Xataa axaadiidta uu warinayo, xadiidkii waxa weeyaan dee ruuxa idaa marda alcabdu aw saafara, axaadiistii uu Daraquni ay kalaamka ka keeneen ee kitaabka kuba sugnaa ayuu kaba midiyo horantaa iyo xadiidkii aan uga soo hadalay, bal waxyaalaha kuba tacalluqsan. Wuxuu yihi markaas waa xadiidkaas weeye hadda intiqaadkee kuwan iyo intiqaadkiisa kumay jirin, waayo duruq kaleoo kala duwan buu xadiidku leeyahay oo taynu caawaba arki doono, horena aan usoo aragnay ay kaba midto, isagu maaha wuxuu keligii warinayo. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: alkariimu bnu lkariimi bni lkariimi bni lkariim Yuusuf bnu Yacquuba bni Isxaaqa bni Ibraahiima calayhim assalaam. De waa ku yidhi man akramu nnaas, rasuulka Ilaahay baa yihi ruuxa kariimka nasab ahaan markay noqoto karamka xaggaa ka yimaada ee aabbihiina kariimka iyo ina kariima, isaguna ina kariim ah, isaguna ina kariimi, waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhi salaam. Waa macnaha in soo wada marnay. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisiibuu u baabaysan yahay uu yidhi ama uu dee laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Laqad kaana waxaa ahaayoo fii Yuusufa macnaha kuba sugan Yuusuf iyo ikhwatihi walaalihii, macnaha waa qisadiisa Nebi Yuusuf iyo walaalihii qisadooda, aayaatun aayaad, macnaa calaamaad dee Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa ballaadhanoo dee qisadu siday kuba timi, amase aayaatun linubuwatika ya ashraf alkhalqi, oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa aayaad u too dee isagu ma joogin, kutubtii hore mid wax ka yaqaanay ma ahayn, qisadaa kala duwanee cibartaa kala duwanna waa kaas isagoon joogin isagu kaba warramay. Wuxuu uga warramayna waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday, waa inuu nebi Ilaahay soo diray yahay ee saa kuwaa beeninaya ay leeyihiin arrintu inaanay ahaynoo aayaad ayaa uguba sugan dee tilmaamaya tusaya rasuulka Ilaahay nubuwadii. Waa macaanida laguba fasiray mid ka mid ah, ama aayaatun cibar ayaa ciddii ku cibro qaadanaysay qisada. Bal nebi adwaartii uu soo maray Nebi Yuusuf, markaan ruyadii iyo umuurahaasba iyo wixii ku tacalluqsanaysay u xaqiiqowday inuu riqi soo maray uu haddana ay fitno shahwa ay kuba timi oo dee Ilaahay ka badbaadiyo, haddana jeel galay oo haddana markii dambe arrintu ay noqotay dee uu noqday kaas casiizu Misra. Taasoo kale aabbihii arrimihii qabsaday, shidadii iyo imtixaankii iyo balaayadii iyo sabirkiisii adkaa labadiisii inanba axwaashood, ugu dambaynna yaqiintiisii badnayd ee uu yaqiinsanaa inuu mar un laba kulmi doono Ilaahayna xaqiijiyay oo kulmeen. Bal aduu qisadu jawaanib kala duwan waa taa Ilaahay axsan alqasas qisadan kuba magacaabay ee waxa weeyaan jawaanib kala duwan oo cibara ayay kulansatayoo markaan idhaahno cibar ayaa ciddii muctabiriinta ahayd ee ku cibro qaadanaysay ugu sugan qisadan Yuusuf iyo walaalihii, lisaa'iliina kuwaa weydi dee ama ku su-aalaya qisadoodii iyo taa kuba weydiinaya wax lagu cibro qaato. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil can Abi Usaamata can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Saciid bnu Abi Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waa xadiidkan soo maray sanadkana isagoo Abu Usaama iyo bal ayaynu soo maray uu sheekhu raximahullahu tacaala yidhi intuu riwaayo keenay Abu Usaama iyo dee ciddii kale uu yidhi way raacday oo aynu tii horena waan soo marray. Abu Usaamana riwaayadiisi waatanoo isagoo tacliiq ahaan ama mutaabacaan usoo qaatay baa inoo horeysay. Cubaydullaahina waa Cubaydullaahi bnu Cumare, wuxuu yidhi markaa Cubaydullaah akhbaranii waxa ii waramay Saciid bnu Abi Saciidin can Abi Hurayrata. Kolleyna waxaan filaya ina xusuusantihiin halkan ruwaaddu Kuwa dee Saciid ibn Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata iyagu yidhina waa jiraan. Saciid ibn Abi Saciid can Abi Hurayratana taa waan ku yar joogsanayoo Saciid aabbihiina waa ka maqlay can Abi Hurayra, Abu Hurayrana waa ka maqlay. Sanadkana inqidaac iyo waxba kuma sugna, waa ti aan soo nidhi markay san tahay, waayo dee samaaciisa kale ayaa inoo sugan iyo inuu asxaabtii Abu Hureyre isna kaba mid yahay. Halkan eeg, waa isagoo riwaaye inoo horreysiiye aabbihii uu jiro ayuu Abu Usaama iyo nin kale iyo soo qaatay oo uu yidhi nin cid uu magacaabay ayay ku raaceen xagga inaan aabbihii la sheegina. Waa tan riwaayadii inoogu dambaysay kuwa uu markaa hore tilmaamay. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiye oo la yidhi: man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan? Dee qolooyin baa weydiinayo, qarad bay lahaayeen iyagu, waxay yidhahaan dad yaa ugu sharaf iyo karaamo badan. Qaala wuxuu ihi: atqaahum lilah, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaaluu waxay yidhahdeen oo marka camalka saalix iyo jaanibkaa la eego iyo Ilaahay dee xaggiisa cidda ugu sharaf iyo karaamo badan dadka waa kanoo tiibuu ugu jawaabay. Qaaluu waxay idhahan: laysa can hada nasaluk, iimaanka iyo camalka saalix iyo umuuraha ka yimaada annagu kuma weydiino, kaa xaggii karamka xaggaasa kuma weydiinayno. Qaala markaasuu haddana wuxuu ihi: fa akramu nnaasi Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaahi. Haddii nasab la doonayo, dee nasab xagga marka la eego kii ugu mudnaa, ugu sharaf badnaa, jaanibkaas ugu heer sarreeyeyna kanba weeye. Qaala waxau odhan: laysa can hada nasaluk. Qaala: facan macaadin alcarabi tas'aluunanii? Annaasu macaadinu, dadku waa usuul iyo macaadin oo khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Waa umuura aan soo laqbayno, weliba laqbadeennu ay ku soo noqnoqotay xadiidka markuu soo celceliyey. Akhbaranaa maxalu shaahidkuna hadeeg ina Yuusuf baan joognaa, laqad kaana fii Yuusufa, waa tarjamadii Yuusuf iyo qisadii waabatan. Fa akramu naasi Yuusuf, dikrigaa Yuusuf weeye xadiidka ku sugan. Waayo markii ugu horreysay Ibraahim buu u soo qaatay oo khaliilkii Ilaahay ah, Yacquub waa kan u soo qaatay, taasoo kale Isxaaq buu u soo qaatay, imakana Yuusuf baan joognaa. Marka wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala waradia allahu canh: akhbaranaa Maxamed bnu Salaamin qaala akhbaranii Cabdatu can Cubaydillaahi can Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam bihada. Waa xadiidkan ima ka soo baxnay uun. Cubaydullaahi markii hore Abu Usaama ka warinayay, imikana waa ciddii ku raacday isaga in Abu Usaama aan dee sugin markaa aabbaha eh, waa Cabda. Cabdahana waa Cabdatu bnu Sulaymaan Ilkilaabi, waa nin reer Kuufa oo itqaan badnaa oo kutubta lixdaa bay noogu wada sugan oo kitaabkana ku soo noqnoqda, ayaa isaguna Cubaydullaahi ka wariyo sidii unbuu isna can Saciidin can Abi Hurayrata bi hada alxadiid. Xadaثna Badl bnu lmuxabari qaala akhbarana Shucbatu can Sacd bni Ibraahiima qaala samictu Curwata bna Zubayri can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala laha, rasuulka Ilaahay baa Caaisha ku yidhi. Caaisha waa xadiid isagoo dheer aynu soo maray kitaabu salaat iyo weliba soo noqnoqday halkaa imaamnimadiyota ee imaka halkan waa arrinta ah Yuusuf magaciinu inooguba yimi isagoo soo ikhtisaariyo. Caaishuu ku yidhi markii uu cuslaaday rasuulkii Ilaahayna uu gaari kari waaye masjidkii: muri amar Abaabakrin, Abaabakar amar, yusallii binnaas, waa dee an yusalliya binnaasi, waa dadka inuu tukiyo, dadka ha tukiye Abaabakar amar inuu dadkii tukiyo. Qaalat waxay tidhi Caaisha: innahu Abaabakrin rajulu nin weeye asiifun ay xasiin, waa cabsida ku jirta qalbigiisiyo dee waa khushuucda badan iyo taas waa xusniga xaggaasa iyo dee sa lafdiba inoo dambeeya horena aan u soo aragnay macnaa raqiiqo qalbi jilicsan weeyaanoo waa khushuuc badan yahay, waa qalbi jilicsan yahayoo mataa yaqum, marka hadduu istaago ama maqaamaka meeshaadii uu istaago, Raqa qalbigaa jilcaya, markaasuu ooyayaayo dadkiiba ma maqashiinaya qiraa'adii. Caaisha saasay tiri. Facaada rasuulka Ilaahay baa hadalkii horeu dib ugu laabmay: muri Abaabakrin yusallii binnaasi wa an yusalliya binnaasi. Ama facaadat iyadna hadalkii bay ku celisay kii un. Qaala Shucbatu, Shucba isagu wuxuu ihi waa riwaayadiisan dee isagaa Sacdi ibnu Ibraahim kaba warinaye. Faqaala fi thaalitthati, markii saddexaad, markay dee mar labaadna ku celisu markii saddexaad yidhi: Aw iraabicati, ama markii afraad, ina kunna sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii ayaa tihiin. Dumarkuu sheegaya waa Caaisha. Xafsana kolley sidaan hore kaa aynu soo marnay iyadaa fartay oo tidhi saa kubadhe Cumar ha la amro, muruu Abaabakrin, Abaabakar amra. Maxalushaahidka horta halkan weeye, saaxibna waa jamcu saaxibatin. Yuusufna dee bal matalan sawaaxibtii kolley waxa weeyaan, walo lafdi jamac halkan lagaba cabiray, waa haweeneydii Imra'atulcasiis. Xagga markaas ay dee Caaishana taas ay kalaba mid tahayna waa kan iyadiiba jamciyey, walow aan leenahay Xafsana kolley way markii dambe iyadaa fartay oo way ka qayb qaatay hadalkee. Waxa weeye Caaisha hadalkan way tidhi, daahirka sare waxa ay tahay waa inaanu dadkii qiraa'o maqashiinayn hadalkan. Dee markaynu eegno daahirkiisa inaanay maqashiinahayn oo dee markaa oohintaa ka qaalib noqonayso, sidaa daraaddeed inuu dadkii tukiya aanu dee ku habboonayn, dadkiiba qiraa'o ma maqashiinayo. Waxna way u qarsoonaayeen oo maxay ujeeddadeedu ahayd? Waxay garan rasuulkii Ilaahay markaa ninka halkiisii joogsada dadku inay sharaysanba way baasaysan oo waa la kariyo, taasay deeta markaa aabaheed ka erye ay ka fogeynaysayoo waxaa u qarsoonaa oy lahayd had ninka halkaa rasuulka Ilaahay meeshiisii joogsada dadku ma jeclaysan doonaan, way sharaysan doonaan, way baasaysan doonaanoo taas ba u qarsoonayd. Dee saaxiibatu Yuusufna ama haweeneyda Imra'atulcasiisna dumarka markay marti qaaday daahirkeedu waxaa inay maamuusayso ay karaamaynayso, taas bay ahayd. Maxaa u qarsoonayd? Dee dumarku markay Yuusuf arkaan inay u cudurdaaraanne waa kuwan lahaa laqad shaqafaha xubane, qulaamkeediibaa dee jacayl qalbigeediiba ka qaalib noqday oo dee waxay ku tiriyeen inay hallowsan tahay, markay Yuusuf iyo quruxdiisa arkaan inay u cudurdaaraan, ay u cudurdaaraan, taasaa ujeedadeedu ahayd. Daahirkana inay maamuusayso dee ay casuumo may kaba dhigtay. Haddaba taasay iyagii kaba shabahaysaa in hadalkeedan ujeeddo kale ay ka leedoon ahayn waxa laga fahmaya daahirka. Rasuulka ilah wuxuu ina kuna saaxibu Yuusufa muru Abaabakr. Hadda maxalu shaahidkuna waa intaa Yuusuf iyo dikrigiisa xadiidka inagu yimee, isagoo dheer baynu soo marray. Xadaثna Rabiic bnu Yaxya albasriyu qaala xadaثna Zaa'idatu can Cabdilmalik bni Cumayri can Abi Burdata bni Abi Muusa can abiihi qaala anahu qaal. Bal xadiidka ninka ugu horeeya Rabiic bnu Yaxya Albasri sanadkan u jeeda kolley waxaa ii taalaba malaa xagga markuu qabanayo sharaxa in ii dhacday markuu isaga waa adigu nin noo dambeeya isaga maaha. Waxaan leeyahay ninkan nin noo dambeeyo kale weeye ayaa lafdi dhaca Rabiic bnu Yaxya Albasri. Alushnaanina way yidhahaan, malaa wax geed ushnaan malaa caleentiisii si saabuun oo kale ay u isticmaali jireen, dee inuu iibin jiray iyo taas baaba suurtagala ayay taas. Waxa weeya ninkana waa dee imika waaba kanoo inuu reer Basre yahay xadiidka ay nooguba sugan tahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa waa cibaaradiisii saduuqun lahu awha min kibaar alcaashira. Manaa waa nin run badana laakiin qaladuu leeyahy. Ujeedadu ragjaashii saxiixa maaha, marka raggii dee xadiidka saxiixa lagaba warinayay Bukhaari iyo Abu Daa'uud baanu kutubtooda keligood ku sugan yihiin, laakiin isagu saa yidhaahee imaamkii Abu Xaatim oo bal dee dadka meelahan ku ad adaga jarxiga iyo tacdiilka iyo taa ku ad adag ayaa isagu wuxuu ka cabiraabay inuu hiqo yahay, bal dee hiqatun habtun buu israaciyaa. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan Athiqaat waa ku soo arooriyaa, waa tawhiiqina uu tawhiiqinayo. Bal hadalkaa Xaafid Taqriib ha ku yidhaahee, laakiin Abu Xaatim mee kitaabkiisan Muqadimada Fatxulbaari oo fasal aada u fiican oo qiimo badan, dee fusushiisiba way wada fiican tahay. 10-kan fasalo waa kitaabkii oo sharaxii maqaasidiisii ku wada sugantahay, laakiin aanay ahayn alfaadii un. Taasna baab dhan buu leeyahay ama fasal dhan oo fususha ka mid ee barhkood gaar intay u saareen ay ku madbaceeyeen cunwaana Tafsiiru Gariib Alxadiid lilxaafid, waa inta ay Fatxulbaari kaba saareen. Daba baabkaa wuxuu fasalkaa ku ururiyaa cid alle ciddii kitaabkan Bukhaari kuba sugan ee kalaam ku sugan yahay ama ciduun ay waxba tidhi ama inuun la tadciifiya ama hadal kuba yimi ayuu fasalkaa isagoo ka hadlayo. Dee barhkood see Cikrimo kale saddex safxiya qaataa, waa dheereeya kuwana markaas. Haddaba markuu halkaa joogo Taqriibtaa kuma odhane, hadalka Abu Xaatim buu soo naqliyaa, hiqatun habtun cibaaradaas ayuu soo naqliyaa, laakiin wuxuu soo naqliyaa Daaraqudni inuu Daaraqudni yidhi marka uu Thawri iyo Shucbo ka warinayo, waa awhaamtan uu sheegay markaa Taqriib dee muu waa.
Akhdaa buu leeyahay markuu xadiidka Thawri iyo Shucbe ka warinayo. Marka wuxuu raacayaa xaafidu tarjamadiisana ku khatimaa Bukhaari raximahu llahu tacaala Zaa'ide isagoo ka warinaya mooye, isagoo Thawri iyo Shucbi ka warinaya isla ma soo saarin. Markaa meelihii waamku xadiidkiisa jiray ama akhdaadu ay jirtay Bukhaari uma dhowaanba, oo bal sheekh kaleba ma laha kitaabka Bukhaari marka la eego. Zaa'ide unbuu isagoo ka warinaya ninkaa itqaanka badan ayuunbuu soo saaraaye. Arrintaa dee barhkood ay wax kaga sheegeen oo ah markuu Thawri iyo Shucbe iyo riwaayadooda ay leeyihin awhaam ama akhdaabaa dhacday, Bukhaari aslan kumama sugna, waa riwaayadan Zaa'ide un. Marka cibaarada taqriibee dee saduuqun lahu awhaam, kolley malaha dee qeyd la qayda ayaabay mudnayde, dee ninkiina Bukhaari buu sheekhiisii ama sheekhadii Bukhaari buu kaba mid yahay. Bal hadalka jira waa taas baan leenahay. Dee ciddii Taqriib u laabanto, waayo Taqriibna barhkin waa haysaane, markaa dee tarjamada loo laabmo waxa jira weeye. Bal xaalada tarjamaduna taasay tahay ama khulaasadeedu. Wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari qaala marida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa xanuunsaday. Waa xanuunkii uu ku wafaadi doono, waana maalmihii dambe ee ugu dambeeyo. Dee dhowr cisho ayaa la arkaa Isniin hadduu wafaaday ilaa malaa dee kolley saddexdii cishee dambeba Abubakar isaga dadka tukinaye maalmihii dambe. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: muruu Abaabakrin, Abaabakar amra. Oo waa dee way ku adkaatay inuu kaco, bal dee saynu hore u soo marray, isagoo markay la dadkii way ku sugayeenoo dee salaadana waqtigeedii gaadhay oo uu rasuulka Ilaahay biyo ama dee waxa weeyaan biyo laguba shubay ama uu maydhay baa markuu isidhi hingaday isidhi kacbuu haddana dee kiciba kari waayey oo haddana marar bay taasi noqoto. Markaasuu yidhi Abubakar amra falyusalli binnaas, dadkaa tukiye. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: ina Abaa Bakrin rajulun kada, Abaabakar waa nin sidaasa. Lafdiga waata aynu soo maray, kadaadu waa imaka laft asiifun, raqiiquna waa macnaa kaas, waa nin qalbi jilicsan oo markuu Qur-aanka aqriyo waa ooyaa. Dee taasna kitaabkaabay kuba sugantahay in xaaladiisu taa ahaydbo, bal dee abwaabta hijrada ayaabay kuba iman doontaa ama xadiidkii dheeraa markuu doonay Maka inuu iskagaba tago ee ninkii ina duqunano soo celiyey oo kale, masjid uu dee aqalkiisa hortiisa intuu ka samaystu uu ooyi jiro, markaasaa dumarka iyo ciyaalka gaaladu ay kusoo ururi jireenoo iyaguna waa taa ay uga baqdeenba inay caruurtoodiiyo isaga ay kaba raacaan, oo taas bay ahayd oo xaaladiisu mid lagu yaqaanay ahayd. Laakiin dee wax kalaa u qarsoon. Faqaala rasuulkiina markay saa tidhi ayuu faqaala yidhi milahu, waa kalaamkii horeo kale, maxay? Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Faqaalat milahu, iyadna tii bay ku celisay. Waxay diidaysaa un aabbaheed in halkaas uu joogsado oo dadku ay karhaan. Hadalkii oo kale tidhi. Faqaala markaasuu ugu dambayn rasuulkii ilaah yidhi: muruu Abaabakrin fa ina kunna sawaaxibu Yuusufa, macnaha waxaa la mid tihiin kuwii Yuusuf sawaaxibtiisii baa la mid tihiin. Wax ay dee waxay daahirsanayeen wax ka duwan iyaga ujeeddadoodu ay ahayde amra. Fa ama Abuu Bakrin, Abubakar baa tukiyey dadkii fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, oo ayaamihii dambe isagaaba tukinayey. Wa qaala Xuseynun can Zaa'idata rajulun raqiiqun, oo Zaa'ida waa tan marka horeba aynu soo maray ee uu kaba warinaya Rabiic ibnu Yaxya. Markaa Xusein oo adigu bal markaa riwaayo kaleo cid kale ka warisoon Rabiic ahayn, in Abaa Bakrin rajulun raqiiqun. Xadaثana Abulyada, maxalushaahidkuna waa intaa dikriga Yuusufe. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun qaala xadaثana Abuzinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, kolley salaadna way ahayd, waa qunuud salaadeed bay ahayd: Allaahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiicata, allaahuma anji Salamata bna Hishaamin, allahuma anji Alwaliida bna Alwaliidi, allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, allahuma anji almustadcafiina. Rasuulka Ilaahay dee waa waqtigii hijradii dabadeed bay ahayd. Dad kala duwan baa Maka ku dambeeyo, weliba xidhxidhnaayoo la dhibayey, soona hijroon kari waaye, bal la cadaabayo, dadkoodii un ay hayeen oo ay xidhxidheen. Rasuulka Ilaahay baa u ducaynayay nimankanoo isla qoysa. Salamatu bnu Hishaam waa Abujahlin walaalkii, Waliid ibnulwaliidna waa Khaalid ibnulwaliid walaalkii, oo dee waa ilmaadeer markaa ruma Salama iyo taas. In Cayaash ibnu Abi Rabiicana Abujahl xagga hooyey ka walaalaahayna, Aburabiicahana waa ina Muqiira. Markaa Hishaam ibnulmuqiira iyo Waliid ibnulmuqiira iyo Aburabiicata ibnulmuqiira, taasi waa qoyskaa keliya, waa dad markaas Iyagu dhibaatay. Bal Cayaashkaas waa soo hijrooday ee Abujahl iyobaa ka daba yimi oo si aduu khiyaamaa ayay ku celiyeen oo yidhahaan hooyadaabaa dee wax kastaba iska diido, isagina hooyadii ayuu bal maalan uun malaa u qalbi jilcay oo markii ay la noqdeenna dee way isu jebiyeenba oo waa isagoo xidhxidhan bay celiyeen markay dee dhexda marayeen, oo isagu intuu markii hore soo baxay bay taasi ku dhacday. Bal markaa qolooyinkaas oo dhan intiiba Ilaahay uu soo nabadgeliyey dhammaantoodbe. Allahuma anji, iyaga ayuu khaas yeelay, haddana wuu caam yeelayo. Allahuma anji lmustadcafiina, dadka la daciifsanayo ee aan dee waxa weeyaan laa yastadiicuuna xiilatan ay ku soo baxaan iyo walaa yahtaduuna sabiilan, dariiqana aan garanahayn, dadkoodna ay saasoo kale u xidhxidheen oon meel soo mari karahaynba mustadcafiinta. Ilaahu kuwaas dhammaantoodba nabadgeliyo min almu'miniina, mu'miniinta kaba mida. Allaahuma Ilaahayow ushdud adkee wad'ataka, macnaa waa cuquubadaada iyo ba'sigaaga, calaa Mudara, reer Mudar, waa kufaartoodii, waa calaa kufaari Mudar. Qurayshna Mudar bay kaba mid ahayd. Qolooyinka gaalada ah ee madaxa adag ciqaabtaada iyo ba'sigaaga Ilaahu kuba adkee. Allahuma Ilaahayow ijcalhaa yeel wad'adaas, waa cuquubada iyo taa ba'siga, siniina sannado abaara oo ka siniin Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihiisii oo waqtigiisa dhacay oo kalea taa yeel. Intan baa maxalu shaahidku yahay. Xadiidkana horeynuu soo marro, salaad buu inooguba horeeyey. Bal markaasna macnuhu waxa weeyaan dee waanu kolley soo celin doonaa mar kale in rasuulka Ilaahay iyagii wuxuu habaaray qolooyinka markii dee kufrigii ku xeel dheeraaday, iimaan lagaba waayey, in Ilaahay subxaana watacaala abaaro ku sallido si ay u daciifaan, u jilcaan, oo bal ay iimaankii ugu soo dabcaanba. Marka halkan siniina ka sinii Yuusufa, kolley nuuntii waxay u go'day waa idaafadan bay u go'day. Dee lafdiga sunuunna walow aanu shuruuddii jamaca mudakarkee saalim aanu ahayn, waa mulxaqaadkii jamaca mudakarkee saalim wasanba dee uu leeyahay un dariiqiisii loola marayaabe. Ka sinii Yuusufa maxalu shaahidkuna intan weeye, waa abaaro ku sallid. Waana tii Ilaahay aqbalay, abaar adagi ay kuba dhacday ilaa ay rasuulka Ilaahay Abuu Sufyaan iyo uba yimaadeen oo yidhaaheen istasqi liqowmika, qowmkaagii dee dhibtii qabsatay iyo martaas. Bal waa umuuro kolley tafsiirna Suuratu Dukhaan iyo kuba dambeeya, waxyaala horena aan dee kitaabu salaad ama istisqiya kuba soo marree. Intan weeye maxalu shaahidku. Yuusuf dikrigiisa xadiidka inooguma sugan, qiso kale kuma sugne, waana abaaraha dee Ilaahay Qur-aankaba inoogaba warramay, ru'yadii uu cabiray dee markaas ahayd sanadihii dee ninkii boqorkaa wuxuu ku riyooday uu kuba caburay kuwaas lo-dii iyo waxyaalihii dee weydahayd ee isba cunaysay iyo umuurahaas inay abaareeyiin, dee sina waa tii u dhacdayba. Xadaثna Cabdullaahi bni Moxamed bni Asmaa bni akhi Juwayriyata qaala xadaثna Juwayriyat bnu Asmaa can Maliki can الZuhriyi ana Saciid bna almusayibi wa Abaa Cubaydin akhbarahu can Abi Hurayrata. Sanadka rijaasha horeynuu soo wada maray, labada neeso adeerkaana waan soo maray. Magacan Juwayriya iyo weliba magaca Asmaa, waa isaga magaciisa iyo magaca abiina, cinda alcarab waxay ahayd min alasmaa'i almushtaraka bayna alrijaali waannisaa, rag iyo dumarba way la bixi jireen oo tan dee Juwayriya uma almu'miniin ba ay tahay, Asmaana Asmaa bintu Abibakrin iyo kuwo kaleba ayiin Asmaa bintu Cumays iyo, laakiin dee rag kalena magacan way lahaayeenoo. Bal waxaan leenahay iyaga agtooda asmaada mushtaraga ee labada qoloba hay la baxaan rag iyo dumarba ayuu kaba mid ahaa. Waa ninkan magaciisa dee hiqaadii ruwaadda iyo aabihii magaciisuba. Haddaba in xadiidkan ayuu Zuhri ka warinaya ana Saciid bna almusayibi wa Abaa Cubaydin. Habeen dhaweyda intii casharadu inoo socdeen dee umuurahan taraajimtan axaadiida ambiya kuba jirnay, sharaxa ayuu xadiidkan kuba soo dhigtay, waayo xadiidka hore inuu soo maray. Markaasa habeenkaasaan saxaynay oo waxaa dhacay sharaxa Saciid ibn almusayib wa Abaa Cubaydillaahi, waana halkaa habeenkaa horeen soo saxnayba sharaxay taasi ku sugnaydoo waan saxnay. Waatan dee imaka Abaa Cubayd magaciisana waa taa aan idhi Sacad baa ninkaa la yidhaha, waa nin dee kitaabka ku sugan be. Haddaba halkan waa ka inoo saxan. Akhbaraahu, labadoodan ayaa Zuhri u wada waramay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yarxamu llahu Luudan laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Waan soo laqbaynoon soo ee ku soo joogsanayna maqsuudka. Walow labithu fi sijni maa labitha Yuusufu. Halkan weeye maxalu shaahidku maanta.
Iyadoo horena taa Luud iyo dee xadiidka uu wada socdo, halkaa qisadii Luud aynu kuba soo maray. Haddaan ku nagaan lahaa jeelka intii uu Yuusuf ku nagaa, uma ataanii daaci, uu u yimaado kii yeedhaya lahaa, bal maalan dee boqorku intuu soo diray jeelka ha ka soo baxo, la ajabtu, maan idhaaheen irjic ilaa rabbik fasalhu maa baalu niswa, taam kumaan idhaaheene waan ajiibi lahayo. Maqsuudka xadiidkuna waa sabir ay aada u badan oo rasuulka Ilaahay dee uu ku sifaynayo Yuusufba weeye. Xadiidii maka kolley qisadiisa ay noo socotaa, qisadiisna suuraddaa dhan ee qisadiisa dhammaysatay, bal dee waxa weeyaan marka la eega qiso kale oo soo dhex gashay ma jirto suuradaha kale qur-aankii, taas maaha qiso saasoo kale oo dhan isu raacsan uun qiso kale la socono, waa suuradda kuba halkaasay nooguba sugantay iyo maraaxishii uu soo maray oo kale. Waxaana sheekhu raximah llahu tacaala uu soo naqlinaya Ibnu Xibbaan iyo kaba soo naqlinaya Ibnu Xibbaan iyo dee xadiid marfuuca oo ah ama macnihiisa waa siduu soo naqlinayo in ay ahayd haddii aanu ku odhan ninkii dee uu markii hore jeelka kula jiray ee uu isagii dee waa kii riyadana u cabiree oy markaa u malaynayay inuu badbaadayo, udkurnii cinda rabbika maa labitha fii hadihi lmudda, muddada. Waayo eeg waxa weeyaan wuxuu yihi bal ixusoo agta ninkaa rabbigaaga, waa ninkaa sayidkaaga boqorkaa, ii sheego in halkaa dee nin saasoo dulmi ku xidhan uu jiro. Markaa dee isaga maqaamkiisa sare marka la eego oo ahaa dee nebigaasba uu yahay iyo maqaamkaa sare iyo Ilaahay inuu fadilay, ayaa inuu dee khalqi ama ku makhluuqa ama taasoo kale uu yidhaha bal iila soo hadla hebel, maqaamkiisii baanay dee ka hooseysayoo macnaa taasna waxay keentay inuu muddo 7 sanadood jeelkiiba kuba jiro jeelkii, oo haddii aanu hadalkaasi ka dhicin, waa xadiid marfuuco Ibnu Xibbaan iyo warinayaan, intaa muddada kumuu jireen ee Ilaahayba dee inay imtixaanku mudduu lahaaye waqtigaa horteed ayuu kaba bixi lahaaye. Taasba dee maxay noqotay? Ninkii uu saa ku yidhi waxyaalaha badanna ka arkay, faansaahu shaydaanu dikr, waa la iloosiiyeyba. Waqtigu xusuustay waa sanada dabadood iyo markii ru'yadaa kale ee boqorku yimi ayuu xusuustayba. Ee markaa laba ilowsii weeye hadalkiiba inuu wixii yidhaahaba ninkii u sheegay iyo fariintii lasoo faray waaba la ilowsiiyey. Bal markaa xadiidkaas soo arooro ah ujeeddadu dee waa maqaamka uu joogo iyo taasoo kale ayaa intani aanay dee yar ku habboonayn weeye, aanay ku habboonaynoo markaasaa muddadaas ay noqotay jeelkii inuu muddadaa dheer kuba jiro. Kale sharaxa waa ku arki doonaa lafku soo naqlinayo. Xadaثna Maxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana bnu Fudaylin qaala xadaثna Xusaynu can Shaqiiqin can Masruuqin qaala, bal Masruuq Ibnulajdac weeye, in badan baan kitaabka ku soo aragnay, waana nin dee mukhadrama weeyaan. Qaala wuxuu ihi Masruuq: sa'altu waxaan weydiiyey Umma Ruumaana, Umma Ruumaan baan weydiiyey, wa hiya Ummu Caaishata, Caaisha hooyadeed weeye, lamaa qiila fiiha maa qiila, waa markii lagu yidhi fiiha fii Caaishata maa qiila, wixii la yidhi qisadaasaan weydiiyey, adigu waa qisadii ifkigaan weydiiyey. Xadiid kolley imika halkan kama hadlayo xaafidu, mar dambuu kaba hadlaya. Halkan dee yar dikriga iyo umuurahan Yuusuf iyo ama dikrigiisa yimi unbaa maqsuudku ahaa. Meel kale oo dee ka ansabsanoo culimmada qaarkood baa waxay sheegtaan inay amaad sheegteen, khaasatan waa nin dee kolley siisana looba daciifiyo iyo Ibnu Judcaan, inay Umuruumaan sanadii lixaad ee hijrada dhimatay. Haddii taa la yidhaaho Masruuq waqtigaa dee ma soo islaaminba, ma iman, waa taabici. Xadiidkii markaa inqidaac baa ku sugnaanayay noqonaysaa. Cibaaradan sa'altuna markaa waxay noqonaysaa inay barhkood yidhaahaan dee arrinku wuxuu noqonayaa su'ilat ee waqtigaa may dhiman, way kaba dambaysay, sanadkana wax inqidaaco ku sugani ma jirto, waayo hadal uu ishaari doono oo uu sheekhu raximah llahu tacaala odhan doono wayaأti alkalaamu calaa maa qiila fi hada alisnaadi min altacliili bilinqidaac. Intaas bay ujeeddadu tahay, waayo cibaarada muu fasirin. Waxaa iman doonuu leeyahay fii ghaswati Bani Lmustaliq sanadkan waxyaalo la yidhi oo in lagu cileeye inqidaacu sheegaya waa barhkood inay sheegteen ama inay dhimatayba rasuulka Ilaah xayaatadii. Dee kol hadday dhimatayna markaa Masruuq lama kulmayn weeye, kala go' baa jira, laakiin way ka dambaysay, Masruuqna wuu la kulmay. Waata halkana sa'altu inoo taalla. Ee bal hadalkaas yani dee ujeeddadiisu intaa weeye, hadalkaas halkaa idinku sugan.
Wahiya taqul, markaasaa waxay arrinkaa weydiiyey qisadii xaadisadii ifkiga. Qaalat, waxay tidhi Umu Ruumaan: bayna waqti ana anugu macama baynama ana maca Caaishata, Caaisha maceedaan ahay oo jaalisataani aanu fadhino, id waqtigaa walajad waxaa soo gashay calaynaa, annaga waxaa noo soo gashay, imra'atun haweene min al ansaari, Ansaar ka mida, walxaal hiya taquulu ay ku qowlayso: facala allaahu bifulaanin wa facal. Hadda xadiidkii ifkigu waa inoo horeeyaan filayaa, isagoo dheer baynu abwaabtii shahaadaadka ku soo maray. Arrin Mistax arrintiisii markay tahayna hooyadii baabay kaba maqashay taas ee nin bay hadal qaado tidhi Ilaahay hebel waxaa ha ku sameeyo oo waxaa ha ku sameeyo, way habaaraysaa. Qaalat, markaasaa waxay tidhi, waa Umurumaan baa odhan, faqultu waxaan ku idhi: lima, maxaad taa u leedahay ood hadallada aad markaasee ninka u habaaraysaa? Qaalat, waxay tidhi: inahu isagu namaa, oo haddaan takhfiifino namaana barhkood kuba dabdiye, namaana haddii la yidhaaho dee khaasatan waxaaba la yidhaha marka hadalka dadka la gaadhsiiye ama la naqliyo calaa jihati alislaax, haddii nama la shidana waa namiimadii oo kale oo calaa wajhi ifsaad loo naqliye. Bal inta badan muxadisiintu laakiin takhfiifkay kuba dabdiyaane. Wuxuu gaadhsiiyey, faafiyey dikra alxadiidi, warkii dikrigiisii waxaas ayuu meelaha dee ka faafinaya uu sheeg sheegay oo gaadhsiiyey cid. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: ayu xadiidin, warku waa maxay, warkanaa sheegaysaan muxuu yahay? Dee iyadii Umurumaan oo haweenkida waa isla garteen warkii. Caaisha tihi: warkaa sheegaysaan muxuu yahay, iyada loomaba sheegin. Fa akhbarataa, way warantay. Qaalat, waxay tihi markaa Caaisha: fasamicahu Abuu Bakrin wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, warkaa Abubakrin iyo rasuulka Ilaahay miyay maqleen? Qaalat, waxay tihi: nacam haa. Fakharat, way dhacday, maqshiyan calayha, xaalaytay mid la miyir daboolay, way dhacdayba, way miyir beesha. Famaa afaaqat, may soo miyirsan, ilaa walxaal calayhaa korkeeda xuman, xumadii ay ku sugan tahayoo binaafidin, ay multabisatin binaafidin, qarqaryo iyo gariir iyo kurbasho iyadii la saaxiiba, oo macnaha iyadoo gariirayso xumadaysanna, xumadaasna ay la socoto, dee markaa irticaad iyo imaka gariir iyo kurbasho ay laba socoto ayuunbaabay iskala garatoy miyirsatay. Fajaء nabiyu sala allahu calayh wasalam, de waana markii ugu dambeysay waxay uu soo degi doonee. Xadiidkuna waa kaa isagoo dheer aan soo maray, kana inooba dambeeyo riwaayada xaggani. Faqaala, wuxuu yihi: maa lihaadihi, maxaa tan u sugnaaday oo waxa u sugnaaday muxuu yahay? Dee waa tan xaaladeedii, waa taa gariiraysay ama xumadaysan. Qultu, waxaan idhi: xuman akhadata, xumad baa qabatay, min ajli xadiidina, war daraaddii, tuxiditha bihi, markaas oo tuxiditha bihi lagu sheekaysto oo dadku ay isku sheekaysanayaan, kaale ajrigeed kiibay maqasho xumadana qabatay. Faqacadat, way fadhiisatay. Waa markii markaa faqaalat, waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lain xalaftu, haddaan dhaarto oo aan ku dhaarto inaan anigu waxaa la sheegaya beri ka ahay, laa tusadiquunanii, aniga igama rumaysanaysaan oo ima rumaynaysaan hadalkaas. Walain ictadartu, haddaan cudurdaartana, laa tacdiruunanii, iima cudurdaaraysaan oo waxa igu garaabaysaan ama igu cudurdaaraysaan ma jirto, dee waxbaa rumaysateen. Fa mathalii, markaa aniga mathalkaygu iyo sifadayd iyo xaaladay, iyo wa mathalukum, markaa idinka mathalkiinu, ka mathali Yacquuba wa baniihi, Yacquub iyo inamadiisii mathalkoodoo kale weeyo. Maxay ah inuu yidhi: wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waa Yacquub, waa sabirkaa uu yidhi, dee waxa weeyaan sabir ayuunbaa aniga jamiila unbaa xaalkaygu yahay. Wallaahu lmustacaanu, ilaahayna waa laga weydiisanayo kaalmo ama la kaalmaysanayo, calaa maa tasifuuna, calaa ixtimaali maa tasifuuna, waxaan aad sheegaysaan iyo uu adkaysigii iyo ku sabirkii ilaah baaban subxaana watacaala kaashanayaayo. Waa calaa maa tasifuuna wa calaa ixtimaali maa tasifuuna wey. Waxa aad sheegaysaanee umuurahan iyo dee waa beentii ay waxa weeyaan laaqlaaqeen oo kale, ilaah baan ah kan dee isaga weydiisanayn u kaale. Marka arrintaydu waxaan odhanayaa un waa taas, laakiin xadiidku bal isagoo dheer buu inoo dambeeyahay. Maxalu shaahidku dee Yacquub qisada inamadiisii iyo Yuusuf baa kaba mid ahaayo qisadu kuba sugnaa. Halkan baa tarjamadii Yuusufu kaba soo gelaysa. Fansarafa anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa gadoomay. Faanzala allahu ma anzal, ilaah baa soo dejiyey wuxuu soo dejiyey. Fa akhbara kolleyna sharaxa xadiidka ifkii oo dheeroo riwaayadkiisa leh Suuratu Nuur buu tafsiirkeeda uu Bukhaari ku keenaa, xaafidna halkaasu aada uguba sharxaa.
Dee majliskoo la fadhiyo inay aayaadku soo degeen baanay riwaayadii kale ay ahayd been. Aayaadkii markuu soo deguu fa akhbaraha u warramay. Faqaalat waxay tidhi, dee waana kii rasuulka ilaahayba ku yidhi marka horeba markii wixii uu ka kor noqday dabooli jiray marka waxay ku yimaado, ya Caaishatu ixmid illaah, ixmad illaaha, ilaahay uu ku bari yeelaye ilaahay ku xamdi buu yidhi. Maxay tidhi markaa iyadii? Bixamdillaahi laa bixamdi axad, macnaha ilaahay xamdigii weeye kani, ilahay baan ugu xamdiyaya laakiin ruuxna kuma xamdiyayo. Markii la yidhi dee u kacban rasuulka ilahi waa tii xataa taas tidhi anagoo cidna uma kacayo. Arrinku waxay leedahay waa nooc canaaneed, nooc citaab, waa rumaysateen idinkoo xaaladayda ogaayo, marka ilaah baa mahad leh, laakiin axad kaloo halkaa mahad kuli ma jirto, laa bixamdi axad. Maxalu shaahidkuna waa Yacquub iyo de waxa weeye in Yacquub iyo inamadiisii ama waa Nebi Yuusuf halkaa kuba sugan. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabin qaala anahu qaal akhbaranii Curwatu anahu sa'ala Caaishata radia allahu canha. Ibnu Shihaab baa yihi Curwat bnu Zubayr baa ii waramay oo wuxuu iigu waramay inuu weydiiyey Caaisha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay haweenaygiisa ahayd. Dee luqadii fasiixaydna saan horeba isugu soo baraarujinay marar waatanoo inaan ta la gelinoo zawja aan la odhan, walow iyadna ashcaartii carbeed iyo ay kuba timi qur-aanka marna may dhicin iyadoo zawja oo ta leh. Ee waa labadooda markaa zawj baa la odhanaya, zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Oo wuxuu waan weydi Curwa weydiiyo, muxuu yidhi? Ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa, habaryartii Caaishuu ku leeyahay, qowlallaahi, ilaahay qowlkiisii uu yidhi xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu. Aayaddan waa suuradda qisadii Nebi Yuusuf. Wuxuu u soo qaadayna suuraddii Yuusufay kuba timi aayaddu. Dikri Yuusuf halkan inooguma sugna, laakiin walow malaa qisadiisii ay dee inta kale umuuro ay kaba horreysay oo dee wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan oo iyo aayaad kale oo aan qisadii markaa ay taam noqotay oo kaba intaas, laakiin waa suuraddii Yuusufay dee aakhirkeedii kuba timi aayaddii oo intan buu halkan u keenay, walow tafsiirna kuba keeni doono. Markaa maxay timi aayaddu weydiinaya u aqriyay aayaddan, markaasaa muxuu yidhi? Qad kudibuu aw kudibuu. Halkani ma qad kudibuu baa oo daalku uu shadan yahay, mise waa kudibuu oo daalku waa mukhafaf? Macnuhuu doonaya labadan waana laba qiraao hadda sabciya, walow Caaisha malaa takhfiifka ah aanay agteeda dee markaas iyadu ama aanay hayn tan shadada la un iyadu ay markaa tii ay lahayd ay tidhi, se laba qiraao sabciye ah weeyaanoo labadaba kudibuu iyo kudibuu waa la aqriyay. Marka labada waa tee buu leeyahay Curwa odhanaya. Qaalat waxay tidhi dee kudibuu maahee, bal kadabahum qowmuhum, oo dee farqibaa u dhaxeeyo wadannuu annahum qad kudibuu la beeniyey weeye, amaa kudibuu been loo sheegay noqonaysa oo dee wixii dee iyagii wixii loogu ballanqaadiyo tii aan loo rumaynoo arrinkii khulfulwacdi wixiio macnaha been loogu warramo loo sheegay, taasaa macnaha kudibu ay tahay. Kudibuna waa beenintii la beeniyey. Markaasaa Caaisha maxay tidhi? Maha kudibuu halkani, bal kadabahum qowmuhum, qowmkoodii way beeniyeen, qowmkoodiiaa beeniyey. Faqultu waxaan idhi buu idhi, waxaa odhanaya Curwa, wallaahi baan ku dhaartee laqad istayqanuu way yaqiinsadeenoo way hubeen ana qowmahum, dee rusushu markaa, ana qowmahum qowmkoodii kadabuuhum inay beeniyeen, wamaa huwa bidanni, malana maaha. Markaa macnaa ishkaal baa ku yimi Curwa. Xaggu ishkaalku ugaba yimi waxa weeyaan aayadda maxay tahay markii rusul xataa danna bal waxaabay dee barkood yidhaahaan qaaye waxay u tahay ee wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, taas aayaddii waliba mala aayad baaba uba dhaxaysay halkaasiyo dee adiga hortaa rag un baanu dirno, ambiyo hore iyo rusul horeaanu dirno rag ahaa, fataraakha nasru canhum weeye. Marka muddadii dee iyaga waxa weeyaan loo dirayeyna mudday qaato maaha markii la beeniyeyba in la halaagay qowmkoodii, nasrigiibaa dib dhacay, raagay raagay, xataa ida stayasa rusulu ilaa ay gaadhayba ilaa qaayahanoo inay rusushi quusteen. Wadannuu, bal markaa waa arrinka ishkaalka ku keenay danniga markay noqoto maleh oo dee wadanuu ay u maleeyeen aan idhaahno annahum qad kudibuu in la beeniyey, waa arrinkan ishkaalku isaga kuba yimi.
Oo dee taasi wax laho in la beeniyey male maaha, waa xaqiiq, waa wax waaqica. Markaa danni may ahayn, waana tan dee wadanu anahum qad kudibu haddii rusushii laba yidhaaho. Oo dee markaas laqad markaa waa ka yidhi laqad istayqanuu, markaa way yaqiinsadeen ana qowmahum kadabuuhum inay beeniyeen. Wamaa huwa bidanni, danni maaha. Maxaa keenay markaa halkan wadanu in la yidhaaho hadday takdiib tahay ina shay hubaalo xaqiiqu ahaa? Faqaalat waxay tidhi yaa Curayatu, Curayow, waa taskhiiru Curwa, Curwana dee maha taxqiir waxay u leedahay, kale waa inankeedii yaraa uun. Yaa Curayatu, asalkuna muxuu ahaa? Curwa ayuu ahaa. Ee markii la taskhiiriyey dee taskhiirkuna ya ayuu la yimaadaa, taskhiirku ya buu laba yimaadaa, yadiina ay wowdii kaba horeyso ay weliba sukuun kala horeysay. Haddii wow iyo ya ay meel ku kulmaanoo midkood subuq waxa weeyaan dee ay sukuun laba horeyso, midkood baa ta kale loo bedelaa. Imaka waxa weeyaan yadii markay ay kaba horeysay sukuun ay noqotay ayaa deeta waxay noqodayadii sukuunsanayd in wowdii ya loo bedelo, labadii yood markaa laysku idqaamo, ya Curaya halkaa ay kaba soo baxdo, taas bay ahayd. Laqad istayqanuu bidalika, arrinkaa way yaqiinsadeen, arrinku maaha taas danni maahee, way yaqiinsadeen. Qultu waxaan idhi buu yihi markaa kol hadday dee yaqiinsadeen oo taa ay ahayd oy hubaal ahayd, falacallaha aw kudibu, kudibu waxaaba laga yaabaa inay tahay halkani takhfiif oo dee kudibu ay tahay. Qaalat waxay tihi macaad Allaahi, ilaah baa nasahan oo rusushiisu inay ama rususha ay u maleeyaan in dee wacdigii loogu ballan qaadayba aanu jirin, oo markaa iyaga halkaa ikhlaafulwacdi yimaado ama beenba loo sheegay inay rususha u maleeyaan, taa ilaah baaba dee waxa weeyaan ka nasahan rusushiisu inay taa la yimaadaan. Oo lam takun irusulu, rusushu may ahaanin, tadunnu mid malaynaysa daalika arrinkaa birabbiha Rabbigeed khulfulwacdi ama dee wixii aan loo rumayn, taa ina rusushu may ahayn mid rumaysan. Bal kolley waa dee ishkaal kan uu muujiyey halkuu ka imanaya waxa weeyaan marka danuu qad kudibuu laba yidhaahana ishkaal bay noqonoo dee in rusushii la beeniyey waaqic bay ahayd. Marka danigani muxuu yahay? Kolley taa jawaabta waxay noqonaysaa inagoon umuuro kalaba gelin, danigu bimacna alyaqiin waa u yimaadaa oo qur'aankana waaba ku soo noqnoqdaa, taasuba kuba soo noqdaayo. Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, waa dad mu'miniina oo cibaadaysanaya laga warramayo, kuwa iyagu yaqiinsanaa weeye Rabbigood inay la kulmayaana, kuwa malaynayo dee arrintu ay tahay tajwiisna uu jiro, taas may ahayn oo kale. Wadannuu anlaa malja minhu ilaa ilayhi wey, oo meel loo cararo on dee xagga Ilaahay ahayn ayay yaqiinsadeen. Markaa waa qoladii iyaguna mukhalafiinta ahayd oo kale, meelo kalena way jiraanoo. Bal marka haddaan danigaa yaqiin ku fasirano, eeg yaqiin ku fasirano, ina waa kaa qur'aanka bimacnalyaqiin u yimi, qiraa'adna ay kudibuu tahay, waxba ishkaal markaa ma jirayo. Ee haddii danigii la yidhaah waa maleh, arrintuna ay takdiib ay tahay, takdiibkii waaqic buu ahaa, xaqiiqu ahaa, muddo dheer socotayba, markaa taasaa isaga ishkaalka ku keento. Markaa maxaan iskagaba laqbaysanaynaa? Wadanuu ay yaqiiniyeen rusushi, maxay istay asa ay quusteen, maxay ka quusteen? Min iimaani qowmihim. Khalaas, heer bay gaadheen ah inaan cid dambo rumaynaysa oo ay filanayaan aanu jirinoo inay qowmkoodu rumeeyaan bay ka quusteen. Wadanuu waxaanay yaqiiniyeenna annahum qad kudibuu, dee waa kadiban laa iimaana bacdahu baan markaa odhanaynaa, takdiiban laa iimaana bacdahu, beenin aan wax iimaanoo ka dambeeyaa jirin ayaa dee nasrigii Ilaahay yimi, nasrigii Ilaahay baa markaa yimi, waa taas mid. Marka bal ishkaalka halkaa danay noqon, laakiin arrinta kale kudibu ee qiraa'ada kale ah ayaa iyadna ishkaal kale imanaya. Haddaan idhaha xataa ida stayasa rusul, rusushii markay quusteen oo iimaankii qowmkooda ay kaba quusteen, oo danigiina aan ku dayno sidiisii iyo baabkiisii, wadanuu ay u maleeyeen annahum qad kudibu, in been loo sheegay, wacdiguu khilaafay rusushii, waa taa ay leedahay dee may dhac ahaynba. Taasna kolley culimmadu hadday qiraa'ada kale jawaabteedu waxa weeyaan in rusushii qoladan iimaankoodii way kaba quusteene, wadanuu wa atbaacu rusul, markii dee dhibtii badnaatay, imtixaankii badnaaday, iyagii la dhibay, kuwan kufrigoodii uun sii siyaaday, ayay wadanuu maleeyeen atbaacdii rusushu, waa kuwii rususha iyo waa umamtii bay noqon, annahum waaba rusush dee markii heer ay gaadhay ay taasba mataa nasrullah sidii ayad kaleba ahayd, markii dee shidadu ay adkaatay inay yidhaaheenba dee goormaa nasrigii Ilaahay imanaya ay raagsadeen. Wadanuu ay u maleeyeen umamtii ama atbaacdii rusushu annahum iyagii qad kudibuu in Wacdigii iyo wixii loogu ballan qaaday la guub yeelo, aan dee la oofin waayo ama beenba loo sheegay ayo waa atbaacdii bay markaas iyo umamtii bay noqonaysaa, rusushii maaha. Iyagana waa shidadii taasoo kale. Haddii la yidhaha wadanu in taa hore waxaan leeyahay annahum qad kudibuu, haddii xataa daniga inaan bimacyaqiinba ku fasirin suuradda hore, aayadda hore, macnaha hore oo dana idhaan wadanu rususha ay u maleeyeen annahum iyagii qad kudibuu min qibali atbaacihim weeye. Markii shidadii badnaatay, dhibkii badnaaday, atbaacdood nafteedii ay dee sabirkii ka dhammaaday, in dee ay iyagiiba isidhaahaan malaa waxba dee wacdigii maba jiro, xaggii atbaacdoodiiba iyo umamtoodiiba laga beeniyey. Taasna waa macne adigu waa tawjiihaad intaba. Waxa weeyaan ishkaalku dee meelahaasu kaba imanaya. Wadanuu annahum qad kudibuuna waa ay u maleeyeen dadkii atbaacdii ama umamtii dee markii waqtigii dheeraaday, dhibtiina badnaatay, takdiibkii badnaaday ee la quustee, sabirkii dhammaaday, in dee wacdigiiba aan loo oofinayno, wixii lagu ballan qaaday aanu dee jirinba, taasay u maleeyeen. Ayaa maxaa yimi? Dee ataahum nasrigii Ilaahay baa yimi subxaanahu watacaala. Taas Caaisha markaa maxay tidhi? Iyadu qiraa'adii takdiibka weeye. Macaad Allahi lam takun rasulu lam tadunu dalika birabbiha. Wa ama hadihi alaayatu aayadani, qaalat Caaisha waxay tihi, kolleyna labada qiraa'aba tawjiihaadkeedii waa taa aan sheegnay. Hum atbaacu rusuli, waa rususha kuwii raacsanaa, aladiina kuwaasoo aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyo, wasadaquuhum rusushin, aamanuu birabbihim wasadaquuhum ay sadaquu rusula. Wadaala calayhim albalaau, imtixaankii iyo balaayidna ay ku dheeraatay. Wastaakhara canhum annasr, nasrigiina uu dib dhacay, uu raagay, ayaa bal markaa taas dee iyagii arrintoodan danigani xaggooda kaba yimi oo waa atbaacdii rususha. Macnuhuna markaa taas ishkaal labada siyoodba ma jiro. Xataa idastay asad markay quusatay oo miman kadabahum, waa atbaacdii, miman kadabahum ciddii beenisay, min qowmihim qowmkoodii ka mid ahaydee dee rumayn weyday saa iyagu rumeeyeene iyagiina dhibaya rasuulkoodina rumeeyey. Wadanuu ay maleeyeen amase idastay asad rususha ay quusatay miman kadabahum dadkii beeniyey min qowmihim, waa iimaankoodoo cid dambe inay ka rumayso ay waxa weyaan kaba quusteen. Wadanuu ay u maleeyeenna ana atbaacahum atbaacdoodii, hadda intaba aqwaasha waan soo wada marnay, aan soo yar sheegay atbaacdoodii, kadabuuhum iyagana atbaacdii sabirkii intuu ka dhammaaday ay beeniyeen boy leeyihiinba dee malaha waa kan wacdigii mee iyo nasrigii Ilaahay mee ay taa leeyihiin, oy taasba ay u maleeyeen, ayaa jaaahum nasrullahi, Ilaahay nasrigiisu u yimi. Qaala Abu Cabdillaahi waa Bukhaari, istayasuu istafcaluu min yaistu, waa sida ii taalla, waana lafdiga sawaabkaa weeye. Waa laga yaaba nuskhooyinka Bukhaari barhkood baa dhacay iftacaluu baa dhacay, laakiin dee wasankiisu istayasa markaa waa tan istafcalo weeyaane, iftacalo maaha. Oo hadday riwaayaadka barhkiin kutubta qaar ay kuba sugan tahay way dhacday baan leenahay ruwaadda qaarkood, laakiin dee sawaabku wuxuu noqonayaa san anigaba imakaan aqriyaya ii taalla istafcalu. Macnaha ujeedadiisu waa maxay? Ficilkan istayasa waa ficilka dee sudaasiga ahoo wasankiisu waa istafcala, intaas buu u jeedaa, waa xaggii sarfi markay noqoto. Laakiin thulaathigiisu muxuu yahay? Kani waa masiid oo dee saddex xarafaaba ziyaada ku heys. Mujaradkiisii min yaistu wuxuu ka soo jeedaa yaistu buu ka soo jeedaa, yaiso oo thulaathigiisii ah waa quusasho. Marka maxay tahay siintiyo taadu inta badan maxay faa'iideeyaan? Dalab bay faa'iideeyaan, sida istakbara iyo istakfara iyo istakfara rabbahu iyo kuwaas dalab bay faa'iideeyaan. Laakiin halkan siintiyo taadu ma faa'iideynayaan dalab, ma faa'iideynayaane, waa lilmubaalagati unbaa loo siyaadiyey oo waa san dee waxa weeyaan iyadaba cajiba iyo istacjaba iyo markaa sakhira iyo istaskhara oo kale iyo alfaadaa jira. Siintiya ta'du macnuhu ay macnaha inay adkaynayaan mooye, laakiin wax dalaboo ku sugan aanu jirin. Oo markaa istay asu waa bimacnaa ya-isuun ay quusteenun weeye, ee maaha dalab kuma jiro. Minhu waa dee istay asu minhu. Markaa taas eeg istay asu hadda halkan maaha aayaddan imaka uu istay asa rasul, laakiin istay asu dee waa waxay ku jirtay qisadii Nebi Yuusuf markii uu walaalkii la hadhay ee dee saa xeeladii Ilaahay ba inooga warramay uu kulaba hadhay, ay yidhaaheenba dee waxa weeyaan aabihii waa oday daciifo taasoo kale nin kala qaada ay yidhaaheen, isagiina uu diiday ee uu yidhi dee waxa weye Ilaah baan ka magan gelaynaa inaan an naakhuda ilaa man wajadna maataacana cindah, ay arkeen inaan u dhiibayn ayay dee minhu min Yuusufo Yuusufay ka quusteen. Maxay? Inuu dee iyagii soo daayo walaalkood ku daro Ama dee isna walaalkii ahaa Binyaamiin inuu ku daro ayay ka quusteen, oo taasi waa aayaddii buu fasirayaan suuradda kuba timi. Walaa tay'asuu min rawxillaahina waa Nebi Yacquubu inamadiisa siduu kuba lahaa. Macnaahu min araja waa raja iyo inaad dee filataan inay nool yihiin oo la helo iyo naxariista Ilaahay ha kaba quusanina. Akhbaranii Cabdatu qaala xadaثana Cabdusamadi can Cabdiraxmaan can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Cabdiraxmaan iyo tan mar dhoweyd intan waan soo wada maree, laakiin marka dhoweyd Cabdaan soo haynay oo kolley Moxamed ibnu Salaam akhbaranii Cabdatu, Cabdaha Cabdatu bnu Sulaymaan baan nidho, Bukhaari lamuu kulmina, waa sheekhyadiisiibuu u sheekh yahay. Amaa Cabdahan isaga ka warinayo Cabdatu bnu Cabdilaahi baa la yidhaa, waa nin reer Basra, asalkiisa horena reer Kuufa ahaa, taasba weeye. Sharaxan markaan qabanayana waa halkan sheegaye, sheekha musanifka waa Ibnu Cabdilaahi Almarwasibo ii qoran. Dee kolleyna marka la eego kutubtii taraajimta, asalkiisa hore Kuufay ka dhigan, markii dambena Basra, xataa meeshii kale kuba dhintayna barhkoodii aan Basro odhani meel kale sheegaane. Dee kolley Almarwasiyudaas kolley inay dee nusqooyinkeenu iswaafaqsan yihiin taa, waayo meelihan ka tatabuci jira kamaan tatabucin, nusqooyinkiinana idinkaa kaba warrami doonee. Laakiin sida dee kutubtii inoogu sugan waa inuu Basri ahaa, laakiin asalkiisa hore reer Kuufa ahaa, waana nin hiqa, Muslim mooye intooda kale ay wax ka wariyaan. Xadiidkuna waa xadiidkan soo maro, Alkariimu bn alkariim ibn alkariim ibn alkariim Yuusuf ibni Yacquub bni Isxaaq bni Ibraahim calayhi asalaam, calayhim asalaam, taaba weye. Baabu qowli llahi tacala waayuba id naadaa rabbah. Allah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.